Saad arkaysaan, waa mootadii steerinka lahayd. Hadda ayaan gelayaa. Cabdullah Dhaqaaj. Dhalinyarada ku shaqaysata mooto bajaajta magaalada Muqdisho ayaa sameynaya aragtiyo ku aadan qurxinta bajaajyadooda. Bajaajtani waxaa lagu kordhiyey farsamo ka baxsan midii horey loogu soo saaray. Cabdulaahi Maxamed Cabdi waxa uu ku fikiray in mootadiisa uu keeno hal abuur cusub, taasoo ahayd inuu ku xiro steerinka baabuurta, waxaana isbedelay habkii kol hore loo wadi jiray bajaajtan.
Waxay ugu dhalatay sheeg markaa suuqa kale kusoo wareero kale yar macalinkii markaas kaaga fadhiisto meel alxama meeshaan hoos ka fadhiya. Maalin fikirkan ugu dhalatay, macalinka waxaa dhahay ilaa ilaa sameey. Macalinka waxaa dhahay waxaan khatar kugu keeni kartaa inaa iska daasaa kuuran. Waxaa dhahay macalin, adi ilaa ilaa ii sameey. Waa sameynay. Steerinka markaa xiray, sheelaraha yacni gacanta waaye, kana frizoonkaa ku qabanaya. Marka jaanis muweelaysa inaa steerinka ka wado mootada. Waa fikiray haddana, waxaa dhahay macalin, sheelaraha waa inaa lugta ka dhigaa saa steerinka aa u isticmaalo. Macalinka waxuu dhahay taas macquul maahan, amay dhib kuu keentaa haddana nafsadaada. Macalin, adi ilaa ilaa ii sameeyaa dhahay. Sheelarihii waa alxanay, waxaa isku alxamay, fiiladii waa soo dejinay, sheelarihii lugtaa ka dhignay. Hadda marka waxaa jaanis u helay mootada inaa steerinkeyga ka wato.
Liibaan Cabdilcasiis waa bajaajle kale, isna wuxuu mootadiisa ka dhigay mid steering iyo sheelare horle lagu kordhiyey, wuxuuna sheegay in bajaajlayaasha kale ay aada u soo dhoweeyeen aragtidooda.
Waxaan sameynaa borogaraamka nashqada waxaan la imaanay oo steerinka waa noo suurta gashay. Macalinkeena ayaa noo suurtageliyey inaan steerinka iyo frisoonka iyo sheelaraha sida gaariga camal inaan u isticmaalno oo hoos ka wada dhigno. Teeda kale, waxaan nahay saddex bajaaj oo ka shaqeyda magaalada Muqdisho. Saddexdanadana waa aad baan usoo dhaweynaa macaamiisha, si fiicanna waa naloo soo dhaweeyaa. Teeda kale, waa bajaajyada kalena waxaan jeclahay inay nagu daysan doonaan si macnaha faa'iido ay u leedahay darawalnimada xaggeeda amase xagga khasaaraha shilka xataa ay yaraa karto, maadaama bajaajta ay hal og tahay. Haddii steering laga dhigay in qiyaasteedu intii hore waa ka fiicnaa doontaa, insha Allah.
Makaaniga sameeyey mootadan waa Xasan Shariif Xasan. Waxa uu sheegay inuu waqti geliyey qurxinta bajaajtan, uuna yahay nin intaa ka badan sameeya farsamooyin badan oo bajaajyada ahna leh.
Marka ciyaalka hal abuurkan way ila yimaadeen, waxay dhaheen: "Macalin, waxaan rabnaa inaa steering noogu samaysid, ma samey kartaa?" Waan fiiriyey, xoogaa muddaan u fikiray, waxaan dhahay: "Haa," aan dhaha, "waa samey karaa." Waa baxeen, suuqay tageen, meesha baabuurta lagu qalo waxay soo gateen steerinka. Anigana waa fuliyey arrinta. Markaa fuliyey muddo ka bacdi waxay dhaheen: "Haddana waxaan rabnaa inaad noo samaysid sheelro iyo farsoon sida gaari oo kale inaad nooga dhigtid, ma ka dhigi kartaa?" Waa ka dhigi karaa aan dhahaa. Waa lee keenay, waa fiiriyey qaabka uga habboon. Alxamdulilah, Ilaahay ugu guuleeyey, waa sameeyey. Marka ciyaalka kulleba waa anfacday, ciyaal badanaa ii keensadeen, kulligooda waa u sameeyey inta keensatay. Ciyaalka markaan u sameynaya waa u sheegaa: steerinkan wax macnaha ma celi karaa bahalka? Ahaa, waa celi karnaa, anaga gaari aan wadnaa. Cunuga gaarwadoo yaqaano waa u sameeyaa, kii aan gaarwadoo aqooninna waa iska fasaxaa.
Cabdulaahi Maxamed Cabdi waalidkiis ayaa uga digay khatarta ka imaan karta mootadiisa, maadaama laba isteerin ay yeelatay, walow isagu uu qabo in sidan uu ku qanacsan yahay.
Waalidka waxyaabaha waxay dhigi karaan, yacni ma dareensano waalidka badankood mootada inay hoos wax tahay, laakiinse marka waxaa dhibaatooyinka ku qabo waalidka oo kale markaa wado oo meel u wado, yani mootadii mootooyin kale ay soo wartahay, steerinka mootada ka wadaa iyo sheelara maxaa waaye, waxaa nafsada halis gelinaya. Waalidka marka uu ku danqanaya wuxuu isleeyahay yacni dadkan waxay leeyihiin nafsadaada oo halis gelinaya, yani waxyaabahaas ama wiilkaada dhib u keenaan, waxaan iska fur iyo waxyaaba saas uu ku leeyahay waalidka. Laakiinse waa dareensiiyaa yani inay xirfad fudud tahay oo ani fikri igu dhashtay oo yahay oon sameeyey.
Dhalinyarada bajaajyada ka shaqeysa markasta waxay keenayaan hal abuuro ku saabsan mootadooda inay qurxiyaan. Qaar ayaa sharaxda, qaar kale sida arkaysaan sheelari hoose ka dhigeen, steerinkiina qaybta kore ay ka dhigeen. Waxayna isku dayayaan markasta inay sii kordhiyaan hal abuurada ay leeyihiin, iyagoo hiigsanaya waxyaabay ka daawadaan qaarkood ee baraha bulshada iyo meelaha kale, si aragtidu u noqoto mid hirgashay. Waxaana tusaale u ah labada wiil hadda aad ka arkayseen muuqaalka dhexdiisa. Maxamed Ciise Koona, Shabelle TV, Muqdisho.